Ikhwaanii fillaah, Ilaahay jala jalaaluh wuxuu ku leeyahay fi lxadiidi alqudsiy: ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, anigu addoonkaygu malaha uu iga malaysta agtiisaan ahay. Ana cinda danni cabdii bi. Anta cabdun makhluuqun lilaahi tabaaraka wa tacaala. Addoon baa tahay daciifa oo taag daran oo cid ku muransan aanay jirin taagdarridaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad ka malaysato Rabbiga raxmadda badan leh, dembidhaafka badan leh, waad helaysaa. Xadiidka markaan akhrino nin baan markaa qisadiisa ku soo gabagabayn doonaa insha allahu tacaala. Balla adda aynu isla dhuuxno. Intaad adduunka ku nooshahay waxaad rabtaa cid ku gacan qabata, ku tabantaabisa, ku xafidoo ku ilaalisa. Waxaa laga yaabaa adigu inaanad sidaad og tahayba aanad islaalin karin oonad isxafidi karin. Wax yaroo keliya hadday kugu dhacaan waxaad samayn kartaa ma jirto. Inaad eegta mooyaane, inaad aduu is eegta mooyaane, waxaad samayn kartaa ma jirto. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa ana macahu xiina yadkurunii, aniguna maciisaan ahay addoonkayga markuu i xusayo. Xiina yadkurunii, markuu i xusayo, macnaha markuu i hadal hayo. Innaga markaynu isku qiyaasna imika intaynu Ilaahay hadal hayno iyo intaynu bani aadam hadal hayno, keebaa badan? Ya nin walba uu isgaranayaa naftiisa. Inteed Ilaahay ka hadal haysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadalhaynta Ilaahay la hadal haynayo inay ugu joogto oo keliya salaadaha markuu tukanayo, markuu leeyahay Allahu akbar, faatixada akhriyayo, uu markaa dikrayo, uu tasbiixsanayo, intaa salaadaha. Ilaahayna wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiiran. Ku iimaanka laga helayow, Ilaahay in badan xusa, xusitaan fara badan. Xuska Rabbi la xusayna camalka ugu fudud ee qofku qaban kara weeyaan. Adigoo taagan baad qaban kartaa, adigoo fadhiyaad qaban kartaa, adigoo jiifaad qaban kartaa, adigoo socda ayaad qaban kartaa. Dadkii naga horreeyey, odayaasheennii, aabbayaasheen, awowayaasheen, dadkaasi waxaad arki jirtay iyagoo mar walba carabka ku haya Allah subxana wa tacaala. Kaas wuxuu ku dikriyayaa laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Kani wuxuu leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Haddaad masaajidda soo gashaanna waxaad arkayseen iyagood yaabayso siday u dikriyayaan, weliba khaasatan salaada subax ka hor intay fadhiistaan ayay markaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim intaas hayn jireen. Maanta waaba yar tahayba inaad aragto nin waktigaa Ilaahay xusaya subxana wa tacaala. Bal hadda waxaad u fiirsataa axabu alkalaam ila Allah subxaanahu wa tacaala, hadal uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecelaya xaggiisa waa maxay? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waaba intaa keliya. Imise jeer baa tiraa haddaba intaas? Ina waxa fiican qofku inuu markaa is ogaado halkuu taagan yahay. Imise jeer baa tiraa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar? Aad iyo aad baa ay inoogu yar tahay. Midhaha aad ka goosanaysa inaad Ilaahay xustana, xadiidkanaa Rabbi inoogu sheego, wuxuu yidhi: wa ana macahu xiina yadkurunii, aniguna maciisaan ahay markuu i xusayo, maciisaan ahay markuu i xusayo. Ayib, maciyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay macaaga noqdo, garabkaaga noqdo, wax badan badan ayaad ka goosanaysaa. Waxa ugu horeeya ead ka goosanaysaa waxay tahay inaad noqoto Qof degan oon cabsi lahayn. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbiga kuu dejinaya. Qofkuna marka qalbigu u degan yahay, noloshaa u macaanaata. Haddii qofka qalbigu u deganaan waayo, walwal, walbahaar iyo dhibaataa ku dhici hadhow tolana, ama wuu isdili, ama wuxuu samayn wuxuu isku ilowsiiyo oo daroogo iyo wixii la halmaala ayuu markaa samaynaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisaa quluubtu ku xasishaa kuna degtaa. Idan ida kaana qalbuka faariqa min dikri illaah falaa yumkin an yakuuna qalbuka mutma'inan. Qalbigaaga haddii xuska Ilaahay ka maqan yahay, qalbigaagu inuu deganaado habeenkii xaloo ka tega weeyaan. Wa ana macahu xiina yadkurunii, aniguna waan maciisaan ahay baa Rabbi yidhi, rabu asamaawaati waalard, markuu i xusayo. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: in dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsihi. Hadduu naftiisa uniga xuso, keligii weeyaan, cid maqlaysaa ma jirto, shaqadiisuu iska fadhiyaa, baabuurkiisuu iska wataa, keligii hadduu i xuso uu naftiisa iga xuso, aniguna nafteedaan ka xusaya baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Allahu akbar. Keligaadoo iska fadhiya haddaad Ilaahay xusto, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah aad tiraahdo, Rabbi baa adigana ku xusaya. Maxaa lagugu xusayaa? Wax aad ku faraxdo adduuniya aakhira lagugu xusi. Waayo adduunyadan aan joogno innagu waa daaru alcamal, waa daartii shaqada, daaruljazaa way dambaysaa. Laakiin haddana aathaarta iyo raadadka ka dhasha qofku inuu Ilaahay xuso waxaa ugu horeeya kow altuma'niina walxayaat saciida alatii yashcuruha alinsaanu min alqalb, xasiloonida iyo nolosha wanaagsanee qofku qalbiga ka dareemo. Nin faqiir ahaabaa wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, waxaan qalbigayga ka dareemayaa buu ihi nolol haddii dadka madaxda iyo caruurtooduba ay ogaan lahaayeen ay nagu karbaashi lahaayeen. Nolosha macaan qalbigaa laga dareema. Taana waxaa lagu helaa Rabbiga ku abuurtay inaad xusto wakhtiga yar ee adduunka joogto. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu dad dhexdooda igu xusa buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, dakartuhu fii mala'in khayrin minh. Hadduu dad dhexdooda igu xuso, adigoo kooxaad saaxiiba tihiin la fadhiya unbaad Ilaahay xustay, subxaana Allah, war Ilaahay alla xuso unbaa tiri, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waxaan ku xusayaa koox ka khayr badan kooxdaa uu igu dhex xusay. Malaa'igta Ilaahay baa lagugu xusaya. Marka wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wain taqaraba minii shibran, addoonkaygu hadduu taaka ii soo dhowaado, taaka hadduu ii soo dhowaado, Ilaahayna waxa loogu dhowaado waad garanaysaa, waxa ugu qiimaha badan waa maxay? Waa wuxuu inoo abuuray, waa daacaadka aad samaynayso. Hadduu addoonkaygu taaka iigu soo dhowaado, aniguna xusul baan u soo dhowaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddii uu ii yimaado isagoo socda buu Alla yidhi subxaana wa tacala, wain ataanii yamshi ataytuhu harwala, anigoo guclaynayaan u imanaya. Sawmaynaan soo qaadan qisas sitii kooronaha ka hor waxaynu ka warrami jirnay awliyada Ilaahay, sooma? Soomaynaan arag dad fara badanoo markay gacanta ya Allah bay yidhahdaan markiiba Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Waa dadkaa dee halkaa gaari wey. Adigu ma gaari kartaa? Haa, cid kuu diidan ma jirto. Ee adiga unbaa la rabaa sidii aad u gaari lahayd inaad waddadeeda soo marto. Waayo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii Ilaahay jalla jalaaluhu uu noqdo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo, hadduu kuu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigana sababteeda aad la timaado, waxaad helaysaa wixii aad jeceshahayba waad helaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen buu inooga naxariis badan yahay. Oo isagaabay naga keenayba Allah subxaanahu wa tacaala. Hooyadaa maanta cid kaaga naxariis badan markaa bani aadamnimo aad eegto miyay jirtaa? Maya. Waxaad arkaysaa hooyadu, waxaad arkaysaa isagoo iyadoo markaa ilmaheegii uu ku adag yahay oo weligeed aanu soo salaamayn oo aanu la socdo, waa dadka qaarkoode, ayaa iyadu haddana weligeed ka hadhi mayso. Ninbaa waxaa laga sheekeeyaa hooyadii buu eriyey, Kadib baa wuxuu u baahday in xubin ka mida xubnihiisa la bedelo. Dadkii oo dhan baa iska diiday. Hooyadii baa timid, anaa u bedelaya tiri. Miyaad garanaysaa islaantaa baa lagu yidhi. Ha ahaa, waa hooyaday, iyadaa kuu bedelaysa. Markaasaa ninkii oohintuu qabsaday waa laga tacajubay, waayo wuxuu ogaaday hooyadii cid u dhaantaa inaanay jirin.